Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo gabagaboobay kulankii Manchester United iyo Barcelona. Waxaan ahayd caawa Khamiis aad iyo aad u wanaagsan oo aan fiirsanay ciyaaraha isbuucan kan u wanaagsan oo la dhihi karo, islamarkaana ay dheelaayeen laba koox oo kasoo laabatay meel dheer ka yimaadeen, islamarkaana si fiican laisku soo dhisay, haatan haysta laba tababaro oo qiimahoodii ama miisaankooda ku leh kubadda cagta. Barcelona waan ognahay taariikhday leedahay, halka ee waxyaalo badan ee ka sameysa koobkan championka amba Europa League sanadkan usoo baxday, halka Manchester United ayadana ee laga muuqdo in Fred Eriksson inuu meel dheer kasoo gaarsiiyey, islamarkaana haatan tababarahan hadda heeyo oo ku socdo jidkii wanaagsanaa ee kooxdan Manchester United ee horumarku gaari lahayd. Waxaana caawa barejo ee kasoo qaadatay Camp Nou ee barejo kasoo qaadatay, halkaasna waxay u dhigmataa bareejadeeda inay guul kasoo gaartay, maadaama Barcelona dhaawacyaal badan ay soo gaareen, islamarkaana ay jiraan laciibo badan ay dheeli doonaan ciyaarta soo socota ee Khamiista na soo aadan. Barcelona iyo markii la fiiriyo Manchester United waxay ahaayeen laba koox oo aada iskugu taagan, islamarkaana mar walba ah laba koox lid isku ah, maadaama championka labada sano sanooyinkii lasoo dhaafay finalka imaadaan ay Barcelona gacanteeda ay sareysay, islamarkaana Manchester la garaacayay. Haatan caawa waxaan arkeen Manchester oo soo bandhigtay ciyaar wanaagsan, islamarkaana dooneysa inay meeshaan wax ka bedesho taariikhda ee soo martay sanadihii ugu dambeeyay. Barcelona ayaa waxay dheelisay shaxda ah 1-3-2-4 ay dheelisay, halka Man United ee iyadana ay kusoo gashay shaxda ah 1-4-1-4 ay dheeleysay. Waxayna maskaxda ahaan waxaa wanaagsanaa midka Erik ten Hag ayaa wanaagsanaa, maadaama oo asiga oo ahaa laacibiintiisa mid tayadooda ay hoos horeysa, islamarkaana cayaar wanaagsan soo bandhigay kana faa'iideystay qaladaadka ee gashay Barcelona. Barcelona ayaa wuxuu kusoo gashay sax qalad san, islamarkaana halkaasi awoodeeda ku awoodi kartay inay ciyaarta wax ka bedesho, maadaama ay haysto ciyaaryahano yar yar islamarkaana awood u leh in ay wax ka bedelaan ciyaartani. Barcelona waxaan arkaynaa dhaawacyada hadda ay ku maqan yihiin laacibiinteeda qaarkood, islamarkaana haatan qaateen kuwa kalena bitaaqooyin jaale ah ay awoodi kareen inay ciyaarta soo socota ku badiso dhulkaas Old Trafford markay aada Khamiis soo socto. Ciyaarta wuxuu kusoo dhamaatay 2-2 ay kusoo dhamaatay. Waxaana arkaynaa Barcelona in laga gacan sareeyay markaas kambi koowaad wuxuu kusoo dhamaaday 0-0. Waxaana arkaynay shaxdaas in wax badan ay ka duwan tahay, maadaama laga rabo Barcelona shaxdan inuu kasoo galo mid ka fiican laga filaayay, halka laga filayo Manchester United in shaxdan ay saxsan tahay oon la filayo mar walba inay ku dheesho shaxdaani. Wax badan ma isdhibeyno amba wax badan ma kasii sheegayno. Raphinha ayaa loo jeedaa in bedelka laga bedelay oo aada u careysanaa, islamarkaana isagoo xanaaqsan ka baxay garoonka, halka Pedro oo dhaawaca kasoo gaaray, islamarkaana hadda laga yaabo in laacibiin kaleedna ay ku baxaan bitaaqooyaha jaalinka jaalada ah si ay soo dheelin ciyaarta soo socota. Waxaan arkeen daqiiqada 50aad markay maraysay Marcos Alonso inuu dhaliyay gooshii koowaad Barcelona markii Golbolonias oo soo sameeyay Raphinha. Waxaa soo celiyay balse Marcus Rashford, laacibka mudalaca Manchester United, islamarkaana sanadkan haysta 22 gool haysta dhammaan ciyaaraha ee dheelay sanadkan. Wuxuuna dhaliyay daqiiqadii 52aad goosha barajada Manchester United. Markii lagu soo laabtay ay haddana gool qalad iskaga dhaleen Barcelona ay dhalisay Manchester United u dhalatay markay ahayd daqiiqadii 59aad, balse Barcelona ayaa xoogeeda saartay inay bareejo soo kulciso. Manchester ciyaartaas waxay istaaheshay inay ku guuleysato. Waxaan arkayna bandhiga wanaagsan ee soo bandhigaysay iyo macalinka tactic oo leeyahay. Barcelona ay tilaafo iyada isku dhigtale ay ku dhacday, haatan waxaa xalkeeda ma wanaagsana, maadaama ee ciyaarta soo socota eena awoodan ay lahaa jirin, isla markaana laacibiinta kulli ay wada dheeli doonin. Raphinha ayaa u dhaliyay gooshii baraajada markay ahayd daqiiqadii 76, halkaasna ciyaarta ay kusoo dhamaatay 2-2. Waxay awoodi karta Manchester in haddii fursad kale ay heshay ciyaarta inay saan kasii badasho, isla markaan gooshii saddexaad ee dhaliso, halkaas in ay ku guuleysato. Balse reer Barcelona ayaa haatan ku badbaaday baraajadani. Waxaana laga yaabaa ciyaarta soo socota, maadaama ay laaciibo badan ay ka maqan yihiin oo qaarkooda laba jaale ay wada qaateen Barcelona, kuwaaso inay usoo baxdo wareega 16aad ee koobkan Europa League. Sidoo kale waxaa dheeleen Shakhtar Donetsk iyo Stanrin ayaa dheeleen ayadana. Sidoo kale waxaa kusoo badisay kooxdan Shakhtar Donetsk 2-1 kusoo badisay. Ajax iyo Brøndby ayaa iyadana sidoo kale bareejo kusoo dhamaatay.
Red Bull Salzburg iyo Roma, iyadana Roma ayaa laga soo badiyay, 1-0 laga soo badiyay. Haatan waxaa socda ciyaaraha Juventus iyo Sporting Lisbon, Leverkusen iyo Monaco iyo Eindhoven iyo Ishbiliya ayaa socda, waana nila socodsii doonaa waxyaalaha ay kusoo dhamaadaan. Tan iyo kulamaha amba kulanka dambe aan is arki doono, waxaan rajeynaynaa kheyr badan inaa noogu sii sugtaan, islamarkaana noo shii share garaysan barnaamijka. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saartay, subscribe la wadaagta asxaabtaada. Sidan nabadgelyo ayay leenahay.